Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa warar, warbixinno iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono daawadayaasha, saaxiibada, asxaabta inagu xiranow waxaa ka mid noqon doona oo aanu barnaamijkan idinkugu falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa hadduu Allawene raalli uu ka noqdo daawadayaal, saaxiibayaal. Ra'iisul wasaaraha dhawaangalka ah Xamse Cabdi Barre oo la sheegayo in uu feelka Ikraan Tahliil gacanta ku hayo, gacantana ku dhigay, muxuu ka yeeli doonaa? Waa su'aalaha ugu waaweyn ee la isweydiinayo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo warbixino arrimaha la xidhiidha. Mucaaridka Somalilandna waxay shaaciyeen tallaabo ay qaadayaan kadib 13-ka Nofembar. Maalintaasi kadib maxay sameyn doonaan xubnahaasi mucaaridka ah? Waxaanu eegi doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xidhiidha. Banaanbaxyo waaweynna waxay ka dhacayaan maanta guud ahaan deegaanada maamulkaasi Puntland. Dibadbaxyadaasi maxaa looga soo horjeedaa? Waxaanu eegi doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xidhiidha. Waanu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah inoogu xiranow. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono daawada saaxiib waxaa ka mid noqon doona Ethiopia oo si cad u bilowday dagaalkeeda Soomaaliya. Maxay qaadeen oo tallaabo ah? Halkan ayaan ku falanqeyn doonaa iyo soo dhawaada qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biira oo leegareeya oo shargareeya qaybta hoosan araahdiina waxay idinla tahay inagu dhaafa daawade. Mar kale kulanti wacan. Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegayaa in gacanta loo geliyey galka feelka Ikraan Tahliil oo ah gabadh maqana ah oo kiiskeeda isku tuurtuur badan uu galay. Sida aad markaasi ku daawateen wararkeennii hore, waxaa xogo isdaba jooga laga helayaa kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabadh u shaqaynaysa hay'adda nabad sugidda oo la waayey 26-ka Juun ee sanadkii hore 2021. Haatan waxaa soo ifbaxday sir kale oo culus. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa bilaabay baacsiga shakhsiyaadka lagu tuhmayo inay ku lug lahaayeen kiiska gabadhaasi, kuwaasoo ay ugu horeeyaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Yaasiin Cabdulaahi Fari, inkastoo Mahad Salaadna qeybtiisa lagu eedeynayo. Hooyo Qaali oo la kulantay ra'iisul wasaare Barre ayaa laga soo xigtay in loo gudbiyey xogta afduubka gabadheeda, sidoo kalena la xaqiijiyey inay nooshahay sida la sheegayo ama wararku qaar ay sheegayaan. Xamse Cabdi Barre ayaa wacad ku maray inuu qaadi doono tallaabo lagu soo baadigoobayo gabadhaasi kiiskeeda, saxaanshiyaha haddii ay nooshahay iyo haddii ay dhimatay, iyo cidda kiiskeeda uu ku hooganayo geerideeda ama dilkeeda. Wixii faahfaahinaa iyo xogo dhacdooyin intaa la xiriira aanu helno halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaaye. Itoobiya waxay si cad u bilowday dagaalkeeda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulan la qaatay madaxda hay'adaha gargaarka Mareykanka ee USAID Samantha Power. Marwe Samantha waxayna ka mid tahay xubnaha ay Itoobiya u aragto inay horkacayaan dagaalka diblomaasiyadeed ee Mareykanka iyo reer galbeedka ku fureen Itoobiya, iyagoo gabaad ka dhiganaya gurmadka. Xilliyo kala duwan ayay Itoobiyaanku olole ka dhan ah Samantha saxaafadda u mariyeen. Xilliyo ay booqasho ku timid Itoobiyana waxaa kulankeedii diiday ra'iisul wasaaraha Itoobiya, waxayna arrintaasi keentay inay si cadho ay ku dheehan tahay uga falceliyaan reer galbeedku. Madaxweyne Xasan Sheekh oo dalalka deriska booqday ayaan weli xarunta Midowga Afrika ee Itoobiya imaanin, waxaana jira xoogga markaasi tibaaxaya in Itoobiya ay ka caraysan tahay ama geesi socodka ay ka cudur daaratay booqashada Addis Ababa ee toddobaadkii tegay. Itoobiya iyo xulafada Masar reer galbeedku ayaa ku loolamaya xiisadda biyaha Niil, waxayna arrintan keentay in reer galbeedku galaan gal markaasi la sameeyey dagaalkii waa dalalkii ku xidhnaa Itoobiya. Mareykanka ayaa xitaa ciidamo u soo dejiyey Soomaaliya isbeddelka kadib. Soomaaliya dhowaan waxay ogaatay in baanka Masar leedahay dalkeeda laga furo. Waxay markaasi kolay dooratay in ganacsiga Kenya iyo Jaadka mudnaan gaar ah la siiyo. Deegaanka Soomaalida oo ahaa midka ugu markaasi nabadsan Itoobiya waxaa maalmahan ka socda dagaal ay ka qayb yihiin xubno qowmiyadaha kale ka soo jeeda, jabhadaha kale dalka ka dhaqdhaqaaqa. Dhammaan arrimahaasi oo isbarkan ayaa lasoo warinayaa in madaxweynaha Soomaaliya u safri doono Masar. Soomaaliya inay xogaga biyaha Niil.
Ku hardamaya kala markaasi kala dhaweysato dani miyaa ugu jidha Masar iyo Itoobiya? Xiisadda ka dhex caloolsan kaalin noocee ayay ka qaadan kartaa? Waa doodaha taagan ee maalmahan aadka loo hadal hayo ee su'aalaha loo daydayayo. Banaanbaxyo balbalaaran ayaa la sheegayaa oo aada u culus inay ka dhacayaan guud ahaan deegaanada dalka waa maamulkaasi Puntland. Banaanbaxyo ballaaran ayaa lagu wadaa inay ka dhacaan magaalooyinka waaweyn ee guud ahaan deegaanada Puntland. Isu soo baxyadan oo ah roobdoon ayaa waxaa iclaamiyey guddida gurmadka abaaraha Puntland, waxaana ka qaybgeli doona madaxda sare ee Puntland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Roobdoonadan ayaa ku soo aadaya xilli deegaanada Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya ay ka jirta abaar daran kadib markii aysan roobab ballaaran dalka ka di'in afartii xilli roobaad ee aynu soo tagnay, taasi oo keentay in dad badan ay ku hanti beelaan, kuwo badanna ay ku geeriyoodaan xoolahoodii. Dadku qaar ayaa markaasi aada ugu dhiban helidda cunno, baad, meel ay ka galaan cadceedda iyo sidoo kale daaqsin iyo lafsad ahaantooda oo la baad iyo biyo. Dhammaan dhacdooyinkaasi ayaa sheegaya in xaalku uu markaasi ku xun yahay xubnahaasi. Mucaaridka Somalilandna waxay shaaciyeen tallaabo ay qaadayaan kadib 13-ka Nofembar. Musharaxa xisbiga mucaaridka ee Waddani, Mudan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay xaaladda guud ee Somaliland, gaar ahaan muran ka hareeyay doorashooyinka. Ciro ayaa marka hore eedeymo culus u jeediyey xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taasi oo ku aadan qabashada doorashada. Musharaxu ayaa shaaca ka qaaday haddii la gaaro wakhtiga doorashada oo ku aasteysan 13-ka bisha Nofembar inay kursiga u siman yihiin isaga iyo Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inaysan aqbali doonin tallaabooyinka ay waddo xukuumadda oo ku tilmaamay inay yihiin kuwo daandaansi ah, sida uu hadalku u dhigay. Haddii Muuse Biixi Cabdi uu doorashada qaban waayo 13-ka Nofembar 2022, kursigu wuu inoo siman yahay, mana aqbali doonno tallaabo weliba oo daandaansi ah. Talada oo cid gaar ah maqoorsataa waa cadowga koowaad ee nabadda, ayuu yidhi Master Ciro. Dhankiisa kale wuxuu soo hadal qaaday arrinta dibadbaxyada, isaga oo sheegay inay dib u bilaaban doonaan isu soo baxyo looga soo horjeedo muddo kororsiga madaxweynaha. Cabdiraxmaan Ciro ayaa shacabka ugu baaqay inay markaasi diyaargaroobaan si ay u muujiyaan shucuurtooda ku aadan xaaladda murugsan ee Somaliland, gaar ahaan doorashooyinka. Taageerayaasha axsaabta mucaaridku waxa aan u sheegaynaa in dib loo bilaabi doono mudaharaadadii nabadda ahaa ee dhammaan ku qabsoomi doona gobollada. Xukuumadda kama aqbali doono inay xukunka ku xalaalsato cabsigelinta dadka, ayuu mar kale yidhi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro oo u sharaxan xisbigaasi Waddani. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan lagu kala kacay wadahadaladii u socday xukuumadda iyo mucaaridku kadib markii la isku fahmi waayey, waxayna uga sii dartay xaasadda ka tagan doorashada oo ku waqtiyeysan 13-ka Nofembar ee sanadkan aynu ku jirno 2022-ka. Si kastaahi oy xaaladda noqoto, dhacdooyinkan ayaa ah kuwa aada u jiitamay aadna u cuslaaday, iyada oo ismariwaaga arrintan ay keentay in xaalku uu ku sii cuslaado xubno badan. Somaliland iyo mucaaradka waa xukuumadda talada haysa iyo mucaaradka ayaa kol sii horeysa isku dhacay, taasi oo keentay in dibadbaxyo ballaaran ay dhigaan xubnaha mucaaradka, ugu dambeynna sababay in markaasi lagu kala baxsado kadib markii rasaas, cagajugleyn iyo jug markaasi jirka kore la isaga geysto ay sababtay booliis lagu soo daadiyey goobihii dibadbaxyada. Xubnaha qaar ee axsaabta mucaaradka ayaa la xiray, qaarkoodna waaba la dhaawacay, taasi oo keentay in mar kale lagu dhawaaqo dibadbaxyo kale, balse odayaal ku baxa ayaa fadhiisiyey labada dhinac. Mucaaradka ayay ku hormareen laga oggolaa, halka xukuumadduna ay ka oggolaatay, waxayna isku keentay xubnahaasi waa la isgacan qaaday, balse kulankii labaad ee xukuumadda iyo mucaaridku ayaa la isku fahmi waayey oo lagu kala kacay, taasi oo keenaysa mar kale iyo dhalashada xiisadan cusub ee soo cusboonaatay. Halkan waa Nuxurka Wararka, waxaan idiin dhaafnaa sida iyo amaano Allah.